Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waana necebtii. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyskaaba murmaa aroortii, waana maxaad iskuulka u tagi weyday iyo inantaa maxaad waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Dal dhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa uga waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaam ictiraafka ay xaqlooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeenna qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacaba oonu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacaba. Taana halkaa aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaanoo waa taanle jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu doorannay, aynu dastuurkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay elena dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba oo ninku intuu shir yimaado idhaahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbinada. Waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad freeya oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof waliba isagoo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo. Dadkeennu maskaxiya waxay aaminsanaayeen ilaan bahalkan waynaan aqoon social mediahe, warkii qof yidhaahda qofkaasi 90% ama 50 ay run tahay, oo qofku qof islaama wuu aaminaa oo hadlay da' kasta ha ahaadee. Laakiin waxaa soo baxday inaan isweydiinin dadka hadlaya ma miir qabaan, islaam ma yihiin, inuu la waraysan karo wargaleena ma yahay ama gabadh wargaleena. Waxaa soo baxday dad badan oo warmooga dhalinyaro ah ama waayeelba ah oo erey loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato, qof kale ka qaatay oo soo daaya. Deetna dadkii buuq baa galay, walaac bayna galay, waynu mar kasta waynu qasannahay, waa la kala baqayaa, waa la shakisan yahay. Waa dhibaatooyin adduunka o dhan inala qabo. Maraykankii keenay waa kuwii Aqalka Cad weeraray si ay Twitter iyo social media u raadinayeen. Taasina waa dhibaato labada soo kordhay. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd farahay ka baxday, waxoogay mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay. Waa dhibaato ay dimuqraadi keentay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celiyo. Laakiin da' walaynu nahay iyo meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno, war qaladka aynu galay aynaan ku noqonin. Waxaynu ku murmaynaa waa waxa wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha le guriga dhex fadhida, ka xoogga weynoo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geella jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaynu hore u wanaagno, aynu hore u soconno oo dhaqaalo yeelanno oo warshado yeelanno oo aynu isjeclaanno, aynu midowna. Qof waliba intaasuu ku doodayaa, waana hubaa qof waliba intaa inuu jecel yahay.
Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe. Waxaana eedda u badan qaadayaa kolba dowladda joogto aan ka ahay inay isku dadaasho in ay buuqaa ilaaliso. Dadka waxaa aada iyo aad loo dhacsiiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madax adag iyo hoolku qabsa lagama sii. Anigu waxaa qabaa waano kasta iyo erge kastoo lay fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay. Markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka ili war qodobkaasi waa distoor hebelow, warka ra'yiga aad wadaa distoorka uu jabinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qaldani. Waxaa igu dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kale aan u dheer ninka halkan aan fadhiyo kala jooga berita iman doontaa insha Allah dhalinyarada ah. Qof kasta oo xil kugu leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso ood kaga timid salaam, intaasaa maalba ergey igu timaada. Markaasaa laygu dhaha waxa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya. Saacaday igu qaadataa inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaan jabiyu furmo oonu arrintaa yeelno inuu dalkao dhan kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badanna way ila garataa, in badanna markay iga baxda waxay tiraa taladiid, madaxiisaa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiy talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxadiyo talo dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dar sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Maxaynu u baahannahay maanta? Doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Waxay la tahay wakhtigaaba na eryaaya, da'daaba na eryaysadii. Waxba yaan aniga nalagu tigaarin, waxba yaana lagu tigaarin. Generationkii saddexaad baan maraya, kii afraad iyo markaa da'baabana sii wadda. Annaga niman kusii dhegdhegaayo ood kusii buuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhallinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaaradeed kuwii jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayow, inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi gaarayna, markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi gaarayna. Dadkeenuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jecelaya caadifadda, abtinimada, adeernimada, sodognimada iyo reernimada. Intaba inagoo ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno, sharcigaynu ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlaya wuxuu ku yidhi: haddaad shaqo doonaysa ha soo marin odaye, jia soo garaac, soo garaac xafiiskaasoo keen. Waa maxay reerka ka weyditaa? Cidna ha marin, adigu soo shaqo doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inoo daljacay, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonay, inagoon isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aada iyo aada u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhahdana waa la arki doonaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalkaba leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caadifaddana yareeya oo hala ilaaliyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.